Maxaan ku soconaynaa? Isla guddoon iyo is-ogol. Annaga xisbigeenna wuxuu aaminsan yahay, halkudhigiisa waa cad yahay, waa is-ogol iyo isla guddoon. Waxay nagu deeqaysaa inaan is-ogol wax ku wadno.
Soomaaliya waxa ay wajahaysaa caqabadaha dal isku imaanaya. Dadkiisu waxa ay u baahan yihiin hoggaan dhisa kalsoonida shacabka, isku soo dhoweeya dadka kala irdhoobay, boogaha dhaya, la yimaada dhimrin iyo dulqaad dad iskuwad leh. Waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah in la garowsado in awoodda dowladeed ay kala firirsan tahay oo uu gabalba meel yaallo. Taasi waxay lama huraan ka dhigaysaa in xukunku isla guddoon noqdo. Is-oggol iyo isla guddoon waa halhays uu ku caanbaxay hoggaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma jiro hadaljeedin, dood, waraysi ama qoraal uu leeyahay oo uu ka maran yahay aragtida is-oggol iyo isla guddoon.
Labadaas inaa iga qabataan rabaa, waa is-ogol iyo isla guddoon ilaa laga gaaro qof iyo cod. Maalintii qof iyo cod la gaaro ay dadku mandate siiyaan qofay soo doorteen, markaasuu qofkaasu awood dowlad uu leeyahay sheegan karaa. Intii ka horeysa is-ogol, dadka in la is ogolaysiiyo iyo isla guddoon, talada in la isla guddoomiyaan ku soconaynaa.
Aragtida togan, fahamka siyaasadeed iyo fogaan aragga waa tan keliya ee lagu furdaamin karo caqabadaha culus ee ku horgudban dhismaha dowlad shaqaysa. Haddaba waxaa la gaaray xilligii kartida, aqoonta iyo bisaylka siyaasadeed la isku xulan lahaa ee nala dooro hogaamiye Shakuur.
Maalmaha sane dhibtu suulaysiiyo siyaasiga wakhtigu soo sidaan arkaa, soo sidaan arkaa.
Siyaasiga waqtigu soo sidaan arkaa, soo sidaan arkaa.
Xilka saara oo saara, codka siiya oo siiya.
Xilka saara, codka siiya, xilka saara, codka siiya. Saakaba Shakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Xilka saara oo saara, codka siiya oo siiya.
Xilka saara, codka siiya, xilka saara, codka siiya. Saakaba Shakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur.